Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waa waxyaala diraaso u baahan cilmiga weyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaala haddaad dishid iminka matalan Ayatullah Cali Alkhameyni haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo ka mid yahay inankiisu oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, replacementigii meeshuu joogaa.
Uu jooga, toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaala.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo wadanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa kala diyaariyeen. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xakumeya, sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump uu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya. Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka lamida. Waxaa jira majlis la dhahdo khubaraa ulqiyaada, khabiirada dowladda, oo isaguna meel fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira securityga amniga, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsana. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid wadanka inaad qaban kartid.
Intoodan awooday leeyihiin.
Intooduna awoodeen.
Ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay ka midaysan yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid un, kani kale waa la mid un, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdan inay ahayn dowlad caadiya ma aha. Marka taas waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeyaan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqadoo dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta daraase la sameeyey, Sacuudiga qarxaya, Kuweyda qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, Shiicada mandiqadoo dhan baa kacaya. Marka dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexay doonta. Arrintaasi waa arrin muhiim. Arrinta afraad oo nidaamka ma la ridi karaa u diidan in la rido waxaa ka mid ah nidaamku wuxuu samaystay waxa la dhahdo shabakad uu ka samaystay gobolada wadanka o dhan, iqliimka oo dhan, oo meel kas degan yahay. Wuxuu degan yahay iminka Israa'iil aad bay u weerartaa Libnaan baryahan, liannahu waxaa la og yahay in haddii Iiraan la weeraro, Libnaan amar lagu siiyey marka Iiraan la weeraro dagaalka bilow, Israa'iil ka bilow. Marka iyaga way sabraysaa, sabr istaraatiiji wax dhahdo, ma dhaqaaqaan, garaaca way iska aqbalaan, yamtasuun, way nuugayaan, laakiin waxay sugayaan marka Iiraan dagaalka lagu qaado. Marka waxaa halis geli doona waxyaalooyin fara badan oon ka sheekayn doona caawa oo mandiqada dhan ka dhacay. Marka ma fududo in dowladda Iiraan la rido ama la baabi'iyo.
Waa tahay.